Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxay si toos ah ugu dhawaaqi doonaan inay iscasileen, maadaama ay tahay 14-ka bisha Abriil, sidoo kalena ay ku eg tahay muddadii xilhaynta ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland waxay dacwad u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa laga yeeli doonaa xildhibaanadii kasoo kala jeeday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Maxayse tahay tallaabada saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxay qorsheynayaan in iscasilaan, islamarkaana ay ka tanaasulaan kuraastii ay afartii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhiyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo qaarkood kasoo kala jeeday Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu waxay maanta ku dhawaaqi doonaan, islamarkaana ay shaacin doonaan in ay ka tanaasuleen kursigii madaxtinimada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxay ku beegantaha 14-ka Abriil, waxaana ku eg afartii sane ee muddada xilhayntaeed ee baarlamaanka Soomaaliya. 14-kii bishii afraad ee 2022-ka maanta oo kale ayaa la dhaariyey baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddadii xilhayntooda ahayd ayayna sidoo kaleeta maanta ay ku eg tahay, sidoo kalena ay soo gabagabowday. Waxaynu u kala qaadi doonaa ilaa dhowr qodob. Jubbaland maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto? Xildhibaanada mucaaradka iyagana markaasi kasoo jeeda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyagana maxay qaadi doonaan? Maxayse tahay dacwada loo gudbin doono beesha caalamka? Saddexdaasi qodob ayaan sidoo kale aynu ku faaqidi doonaa. Qodobka koowaad ee ah markaasi laba xildhibaan oo iyaga deegaan ahaan laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa iyagu waxay si toosa ugu dhawaaqi doonaan, islamarkaana ay shaacin doonaan in ay iska casileen kursigii madaxtinimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa labadaasi xildhibaan. Hirshabelle inkastoo weli aanan la shaacin, laakiin iyagana waxaa jiro xildhibaano kale oo mucaarad ah oo iyagana ku dhawaaqi doona inay iscasileen, islamarkaana saacadaha soo aadan ay si toosa u shaaci doonaan. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay xildhibaanada iyagana kasoo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland saacadaha soo aadan ayay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, waxaana si toos ah ay ugu dhawaaqi doonaan in muddadii xilhaynta ahayd ee baarlamaanka ay soo gabagabowday, islamarkaana looga baahan yahay maamuladaasi in ay tallaabo deg deg ah oo lagu badbaadinayo nidaamka dowladnimo ee waddankeena markaasi ay qaadaan. Taasi iyadana waxa ay tahay hadalhaynta kale oo markaasi taagan. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in labadaasi maamul ay qorsheynayaan in ay ku dhawaaqaan, islamarkaana ay si toosa u shaaciyaan soona xushaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku matali doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana go-aankan waxay sugayeen inta uu kasoo gabagaboobayo muddada xilhaynta ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Haatan ayayna sidoo kale si toosa u dhacday arrintan, waxayna u muuqataa inay soo gabagabowday oo ay soo afjarantay, go-aankii kama dambeysta ahaana sidoo kale markaasi la qaatay oo la gaaray. Waana arrin kaleo markaasi muujinayso in ay tahay go-aankii kama dambeysta ahaa. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxaa la tilmaamay in ay isu diyaarinayaan soo xulista amaba sidoo kale soo doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 12aad ee iyaga ku matali doonaan. Dhammaanna waxay markaasi deegaanadooda ugu yeeri doonaan xildhibaanadii ay hore usoo doorteen sanadkii 2021-ka dabayaaqadiisii iyo horaantii 2022-ka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isaga waxa uu go-aan uu ku gaaray in xildhibaanada cusub uu soo xusho, islamarkaana uu isku diyaariyo sidii markaasi doorasho loo aadi lahaa. Dhinaca kalena maanta ayaa waxaa la qorsheynayaa in dacwad ka dhanaa dowladda federaalk Soomaaliya loo gudbiyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dacwadan ayaana waxaa si toos ah u gudbin doona maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay beesha caalamka u diri doonaan fariinta ah in ay soo gabagabowday muddadii xilhaynta ahayd ee dowladda, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisii xilhaynta ahayd ee ugu dhiman tahay muddo hal bil oo keliya, islamarkaana uusan dooneynin inuu doorasho u qabto. Marka la fiiriyo dowladda Federaalka Soomaaliya, culeys badan kuma hayso kulamada iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka, waxaana sidoo kaleeto loo sababeynayaa in mucaaradku aysan awood badan aysan lahayn, islamarkaana firfircooni badan aysan dhexdooda aysan ka jirin, taasoo lagu tilmaamay sidoo kalena lagu micneeyey in ay tahay mid si weyn markaasi dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu muuqato in mucaaradkii uu markaasi uu ka adkaaday. Go-aanka iyo sidoo kaleeto tallaabo qaadistan ayaana waxaa lagu micneeyey laguna tilmaamay in ay tahay mid si weyn markaasi u wiiqeyso awooddii iyo sidoo kaleeto tallaabadii xubnaha mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay heegan buuxa ay gelisay ciidamada ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana la isku diyaarinayaa haddii mucaaradku ay qaadaan tallaabo in iyadana markaasi looga jawaabo tallaabo kale oo markaasi la qaadayo oo la xiriirta in awood markaasi lagu muquuniyo. Dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ayaa dhinaca kale lala socdaa, oo waxaa sidoo kaleeto ay muuqataa in dhaqdhaqaaqani uu yahay mid si weyn markaasi la isugu diyaarinayo in laga hortago wax kastoo ay markaasi xubnaha mucaaradku ay isku dayaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga waxaa la tilmaamay inuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisii guud ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaasi ay la socotaan. Waxaana Sheekh Shariif la tilmaamay in uu si weyn uu isaga markaasi u doonayo in uu tallaabo iyo sidoo kale awoodba uu markana uu qaado. Waxaa lagu macneeyey in aysan tani aysan ahayn mid markaasi socon karta, islamarkaana waxay u muuqataa in rajadu ay kasoo gabagaboobayso xubnaha mucaaradka. Dacwada beesha caalamka haddii markaasi maanta ay dhacdo ayaa iyadana waxa ay markaasi ay u muuqan kartaa in cadaadis la saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu doonayaa in doorasho qof cod ah uu dalku uu ka qabto, islamarkaana uu dhaqangeliyo, halka mucaaradkuna ay markaasi ay tilmaameen in doorasho qof cod ah xilligan aysan ka dhici karin dalka, islamarkaana dib loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayayna dowladdu ay qorsheynaysaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaado, islamarkaana doorashooyin qof iyo cod ah ay markaasi ay ka hirgeliso kana qabato deegaanada maamulkaasi. Haddaba dacwadda loo gudbinayo beesha caalamka iyo tallaabada ay qaadayaan mucaaradka, waxyaabaha kasoo kordhana waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkeena dambe.